Imaaraadka Carabta ayaa shaqaalahooda iyo qalabkooda kala baxay xeryihii ay ku tababari jireen ciidamada Soomaaliya, kadib markii ay dowladoodu ku dhawaaqday in ay joojisay dhammaan howlihii tababar ee ay ka wadeen waddanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka diblomaasiya u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Cali Nuur Salaad.
Si toos ah hawshu waxay uga bilaabatay magaalada Boosaaso oo ay xarun ay ku tababarayeen ciidamada Soomaaliya ay ku lahaayeen. Halkaasi waxa ay kala baxeen tababarayaashoodii, sidoo kale qalabkii qayb ka mid ah ayay la baxeen. Magaalada Muqdisho oo iyana xarunta kale ama ugu weyn oo ciidamada Imaaraadku ay ku tababaraan ciidamada Soomaaliya ay ku leeyihiin, maalintii shalay ahayd ayaa iyana albaabada la isugu dhuftay. Waxa ayna bilaabeen tababarayaashu in ay halkaasi isaga baxaan, iyaga oo ku uruuray xarunta ay ku leeyihiin, xarunta safaaradda ee magaalada Muqdisho ku taalla. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in maalinta berrito ah markab imaan doona oo dekedda Muqdisho kusoo xiran doono ay lagu rari doono qalabka halkan u yaalay tababarayaasha Imaaraadka. Kuma aanay ekaan dhanka ciidamada oo keliya, dhanka gargaarka howlaha ay Imaaraadku ka wadeen ayaa iyana istaagay. Isbitaalka weyn ee Imaaraadka oo dadka tabarta daran si bilaash ah loogu daweyn jiray ayaa isna albaabada la isugu dhuftay oo xiran. Sababtana waxaa lagu sheegay in uu la xiriiro isla arrinkan.
Haddaba si khilaafkan aanu u falanqayno, waxaan goor dhoweyd la xiriiray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka faallooda siyaasadda gobolka oo jooga waddanka Maraykanka, waxaana weydiiyey waxa uu salka ku hayo khilaafka labada waddan.
Walaal, Imaaraadka iyo dowladda Soomaalida xurgufta kala dhex taalla sal qura ayay leedahay. Aasaaskeeguna wuxuu kasoo bilaabmayaa ma aha un markii dowladda Soomaalidu ay diiday inay meel gooniya iska taagto Qadariyiinta iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo is haystay, tidhi annaku walaalahayo dhexdhexaad baanu nahay. Xogaa way ka horreyso. Haddaad magaalada Muqdisho gaar ahaan tagtid iyo gobolladaba, waxaad arkaysaa inay ku guda jireen siday qolo walba gobol kastaba goonidiisa ula dhaqmaan, inay dowladda dhexe had iyo jeer ka shidaal qaadan. Taa Qadariyiintuna way soo kordhisay. Tan kale, dekadda Berbera ee runtii dowladda Soomaalida qudheedu si xun uga hadashoon qiimo lahayn, iyo arrinta ciidan inay ka dhisanayaan waqooyi iyo saldhig ka dhisanayaan, waxaas ayaa isbiirsaday. Guntuna waxay kusoo shubmanaysaa waxa weeyaan yaa xukumi doona Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab, yaa xukumi doona weeyaan walaal. Halkaasay sartu ka quruntay.
Marka saamayn intee leeg ayay ku yeelan kartaa ammaanka Soomaaliya joojinta taageeradii ay siinayaan xagga ciidamada?
Umalayn maayo dhiilo weyn inay keenayso ciidamada kala baxeen Puntland iyo meelayooga kaleba. Markan Muqdisho ay ugu dambeysay bishii January, walaal, oon garab maray xeraday ku leeyihiin magaalada Muqdishoda ciidamada iyo ku tababartaan, cid dowladda Soomaaliyeed oo ka war haysa oo geli karta oo meesha amar siin kartaa ma ayan jirin. Ciidamo iyaga u gaaray ahaayeen. Wax weyna kamay tarin Shabaab iyo cidda kale lala dagaalamayo. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka la xidhay iyo waxogaaga kale inay dad masaakiina hay dhibaato soo gaadhsiiso, laakiinse markaad qaran ahaan iyo ummad ahaan Soomaaliyeed u eegtid, wax weyn oo manaafacaada oy kuwaasi tarayeen ay ma jiraan. Hadday sidan ku socoto way go'i doonaan xidhiidhku, laakiinse waxaad moodaysaa Sacuudiga oo ka yar miisaan kana miisaan weyn Imaaraadka, waxoogaana ka yar degan baad moodaysaa arrinta Soomaalida marka loo eego inay soo dhex galeen. Hadday de iyaku dhirin dhirin karaan oyna amuurahay dhirindhirtadooda iyo dhexdhexaadkooda ku xidhin iyagoo Turkiga la dagaalamaya, waxaan isleeyahay waa laga soo kaban karaa. Loomana baahna runtii dagaalkan sokeeye ficilka aan ahay rasaasta ahayn ee qalinka ah in Imaaraadka iyo dowladda Soomaalidu inay wada galaan looma baahna.